Ka dhigay shirkad qoys, gabadhiisa, islaantiisa, xaaskiisa, adeerkiis, adeerkeed, eedadeed, abtigeed, habaryarteed, tan ila adeerteed buu ka dhigay. Maxaa Xasan Sheekh lagu haystaa marki? Xasan kale aba Gorowa noo jooge. Dani Sheekh Maxamuud baanu u bixinay hadda. Dani Sheekh Maxamuud. Soo Xasan Sheekh Maxamuud lama oran jirin. Dani Sheekh Maxamuud baanu u bixinay. Ha, waxba isma dhaamaan. Hadda waxaa lagu hadda beer dhan oo duleedka Qardhaaba islaantiisii waxay ku haysataa Cismaan Maxamuudka ku haysataa. Xasanna xabaaluu qufanaya. Maxay ku kala duwan yihiin? Xasan hadduu dastuurkii jabiyey, Danina dastuurkii Puntland buu jabiyey. Hadduu Xasan xabaala quftay, Siciid Danina beerihii Puntland buu islaantiisa u xiray. Haye, caddayn weeye. Haye, yuu asxaan u sameeyey? Xasan xabaaluu quftay, Danina wuxuu beerihii buu fashay, beerihii buu ku tuntay, khayraadkeenna buu Imaaraad u hoosgeeyey. Haye, waa soo dhammaatay waktigii lagu gaban jiray Xasan baa nagu soo duulay, Xasan baa nagu soo duulay. Dhammaatay. Xasan Deni baa keenay 48 xildhibaan oo Puntland oo wareeggii labaad markuu ku haray kulli Deni bay u codeeyeen. Ha iska dhacsho macataaba geesigu iyo waa mici adaygaabuyo Cali Cilmi Afyare xaniiyaha ku xaniyihiisa ha fulo. Ha, shalay waa isagii lahaa hankaygu wuxuu yahay inaan Farmaajo meesha ka tuuro oo qofkii yimaado la shaqeeyo. Bal damiir xumada iyo ninnimo xumada iyo qofkaas caaqnimada ka buuxda arka. Waa musharax madaxweyne wey. Hankaygu wuxuu yahay inaan Farmaajo meesha ka tuuro oo qofkii yimaado la shaqeeyo. La shaqeeya dee Xasan. Soo Xasan maadan keensan adigu? Soo adigu intaad lacagtayadii aruursatay 60 milyan aad Xamar la aaday, soo Xasan maadan keenin? Soo Hawiye lamaada alalaasayn? Hawiye yaa la alalaasayay? Sanbaloolsha yaa ag taagnaa? Mahad Salaadoole Daarood baa nagu soo duulay oo geel 1991-dii ku qornaa, qofkii ag taagna ayuu ahaa, adiga ma aha. Ninkii sabanada iyo hubka ka qaatay Garowe ee Xamar tagay adiga ma aha. Haye, cid kuugu tegaysa male. Xasan adaa ardaygiisii ah, isagaa wasiir kaa dhigay, isagaa siyaasadda kugu soo diray, haddana isagii baad kursiga geysay. Iska dhici, cid kaa celinaysa iyo cid kuugu tegaysa male. Ha, iska dhici. Ha, waa xaqiiqada wey. Marka way soo dhammaatay baashan, waa la is ogaaday. Annaga dhanna Gorow waanu joognaa saacaddan, waxaana ballan idinkugu qaadaynaa ummadda reer Puntland, Siciidani in lacagtayada iyo hantidayada iyo canshuurta Puntland uusan mar dambe Xamar la aadin. Waxaan maqlay dad leh Cabdulaahi Yuusuf ba Xamar buu aaday, Danina muxuu aadi waayey? Cabdulaahi Yuusuf raganimuu lahaa, Allah u naxariisto. Nin dadkiisa isku wata oo Daarood isku wata oo Harti isku watu ahaa. Ma maquunadan Gorowa dhex fadhidoo kale Cabdulaahi ahaa? Maquunadan xataa Cismaan Maxamuud aysan la socon buu Dani ahaa. Maquunadan xataa iska daa Cismaan Maxamuude, reerkii isagu uu ka soo jeeday ee Maxamuud Yuusuf aysan la socon oo boqorkiisii la socon miyuu ahaa? Cabdulaahi isimada Daarood baa watay, Harti baa watay, Soomaaliya o dhan baana wadatay. Waana isagii ku guulaystay xilka isagoo 6 bilood mataqaanaayey isagoo ololeynayuuna iscasilay. Cabdulaahi madaxweyne Puntland isagoo ah ma ololayn, 6 bilood ka hor buu isa sii casilay. Maxamed Cabdi Yuusuf oo Dhulbahantaabuu ku wareejiyey madaxweynaha, isagaa dalka doorasho gaarsiiyey.
Maxamed Cabdi Xaashi, Maxamed Cabdi Xaashi, Maxamed Cabdi Xaashi.
Cabdi Xaashi. Waxaan ku qalday odagii Lalkasaan ku qalday Maxamed Cabdi Yuusuf ra'iisul wasaaraha. Cabdullaahi ninkaas ku wareejiyey, 6 bilood buuna isa sii casilay. Awood Puntland isagoo haya Cabdullaahi ma ololayn, dastuurka Puntland buu u hoggaansamay. Wuxuu wareejiyey xilkii, halkaasuu ka baxay, Nairobi buu naga aaday. Maquunadan laakiinse annagoo hantidii Puntland la daba joogna oo dhaqaalihii la daba joogna baysan xataa wareegga labaad dhaafay. Haye, ma taasaa dadka suban karta? Abaabulba ma lehe. Haddana annagaa soo celinay, annagaana xilka ka qaadayna. Ha, shalayna Dhulbahantiya reer Mudug iyo reer Bari baa soo celiyay. Waa xaqiiqada wey. Ha, annagoo isleh war cadowbaa maanta dagaallaa furane mataqaanaaye bal u kaadiy, annagoo isleh baanu keennay, nabsigiina annagu nagu dhacay. Ha, waana nabsi aanu ka galnay reer Nugaaleed weeye. Waa ka raaligelinaynaa halkan, waa ka raaligelinaynaa nimanka Ciise Maxamuud ee sharaxnaa, waayo qof aan waxba ahayn oo mataqaanaayey aan rag wadasho aqoon oo aan abaabul lahayn baanu meesha keennay. Eeddaasoo dhanna annagoo reer Muduga iyo reer Bari iyo Dhulbahantaa leh, annagaa leh, waana qaadanaynaa. Adeer, ninka ragga waa inuu qirto wuxuu qalad galay. Qaladkaas annagaa ummadda reer Puntland ka galnay. Ha, saa qof aan habeenna jirin baanu xilka ku soo celinay. Khalad bayna ahayd in lagu soo celiyo. War hadalka halkaas ka sii jiida. Tokyo soo dhawaada, aad baan idin salaamaya.
Waan ku salaamay. Waa saa sheegtay wey. Horta waxaa aan la yaabay waxaa ka mid ah aad ku qosl ereygan ku qoslay, waxbay soo xasuusisay. Waxaad tiri ninkii ugu horreeyay Soomaaliinta musharax noqday, haddana musharaxu yaan garanayay, hebel baan kusii ka dhacsan yahay, xataa ma dhihin, hebel baan rabaa inuu meesha ka soo eriyo.
Kii dama imaadana xataa wuu u ogaayna madaxweyne noqonaya, ka dama imaadana waa la shaqayn doonaa. Horta halkaas waa ku qosay, waa saxo. Asagoo xataa wuu aamini waayo inuu madaxweyne noqonayo, kan imaada xataa waa la sii shaqayn doonaa buu yidhi. Hadda waa kaa buu la shaqeeyay maanta, kiina reer u diiday. Ka waran Xasan Sheekh Maxamuud oo musharaxa wuxuu ahaa, musharaxa saddexaad buu ahaa oo markuu tartamayay wuxuu ahaa, maxaa la isheeg, musharaxa saddexaad buu ahaa, 54 xildhibaan buu haystay ninka loo isheeg Xasan Sheekh Maxamuud. Maantana waa guuleystihii waddanka weye, isagaa mar dambe wareeg dambe la wareegay. Tusaale kasta, siyaasadda Soomaaliya cayaar maaha, waayo ninkan Deni nin siyaasi oo qab weyn maaha, waa nin ku mashquulsan. Wuxuu yidhi 3 sano bafiri sooma ogid dastuurka bax oo sharci ka jabin Puntland ninkaas ku dhaaqay. Dadku ma fahansana dastuurka Puntland. Wuxuu yidhi 3 sano waxaan ku mashquulsan, waxaan ku mashquulsan saa Farmaajo kursiga ku qaadi lahaa. Yacni wuu ilaaway wadankii loo dhaariyey Puntland, wuu ilaaway. 3 sano waxaan ku mashquulsanaa Fila Soomaaliya. Dastuurkii horta kow taas ku khalad ku yahay, waayo dastuurkii waa gees maray. Madaxweyne meel loo doortay oo maskaxiisu ku maqan tahay, fiiskiisu ku maqan yahay, hebel uu kursi ka saaro, taasa waxay noqonaysaa dastuur jebin noqonaysaa. Waayo qodob weyn oo dastuuri Puntland murtaas ku jibiyey. Dadka kula xisaabtan aaweyd waa baarlamaanka Puntland weeye, dooska oo maalin cad la weeraray oo xabadda lala dhacay oo guryaha lagu weeraray ba hayeen. Waa madaxweynuhu ugu horreeyey digriisa shaqayn waday Siciidani. Siciidaniga maalin laga gadaan wuxuu Facebook keenay. Siciidani wuxuu keenay reer Puntland isku dhufto, reer Mudug, reer Bari, reer Nugaaleed, meel kasta, reer Sanaag, cay iyo aflagaado. Group soo saara loo Puntland First lala baxay, laakiin Puntland First baa laa. Maxay u qaabilsan mataqaanaa? Dadka inay u caayaan, inay isimada caayaan, inay waxgaradka caayaan, inay culimmada caayaan, inay sheekhyada caayaan. Ninkii ka siyaasad xun ama ka siyaasad duwan wax ay dhahaan meesha la doodi lahaayeen, ay dhahaan hebelow Daacish baa tahay, hebelow tariih baa weeday, hebelow dhooqaystaa tahay. Dad noocaas u keeneen, xataa maaha dad dooda qaadan kara ma aha. Groupka waa saddex oo lagu qaatay: waa group Siciidan qabiil ku difaaca iyo group kursiga ka dhacsanaya isaga ka ummadda ku diraya. Waa macnaha group isaga ku diraya ku jira Puntland First, soo moogid? Waa kuwa dhaha mataqan reer hebelow adigu Puntland kama tirsana, halkaa naga jooga, meelaha naga jooga, kuwa dhaha. Waa kuwa Dani la socda, laakiin Dani kursiga ka eriyayaan, Puntland First ka mid yihiin. Iyo group waxaa jira lacag ku shaqaysaa jira, 40-ka saac halkaasi fadhiyaan, online weeye, iskama celin kadhid, waayo waa ku daalaysa. Qof lacag qaatay laba mar ba kadhid dee. Qof lacag qaatay halkaa soo fadhiisa, soo kabalooda, Ilaahay baan kugu dhaarshay, miyaa la doodi karaysaa? La doodi kara mayside. Wuxuu ku leeyahay mataqaanaa, ilaa qof lacag ku socoto weeye moogta. Caduun meesha ciyaalka caduuna kursanaysa waqti hadhayn ee waqti baa hayan way lacag baa ku socota, lacagta cashuurta Puntland baa ku socota, halkaas beeb lacagaa ku socda halkaas. Tokyo aad cuqdada qabtaa na dhaaf halkaas. Ma daalan xataa fiir, ma daalan, garbii baa waaweynaaday. Lacagtooda iska cunaan, jikada iskaga jiraan. Saas akoonkii Puntland lagu diray waa cashuurta dadka laga qaadayay, masaakiinta laga aruurayay. Ilaa Maraykan baa cashuurta loo diraa. Waxaa la dadka noo caaya, noo aflagaadeeya, ummadda cajirfeeya, qofkii Puntland kusoo xadgudba Puntland ka saara, qabiilada ka saara. Fiiri, Ilaahay baa nin Puntland jecel miyaa dhihi karaa reer hebel maxaa madaxweynaha ka rabtaan? Reer hebel madaxweyne maxaa madaxweyne naga galay? Adiga madaxweyne nimahane aw reer kalaa tahay, maxaa kaa galay adiga? Adiga Warsangeli baa tahay, adigu Dishishaa tahay, adiga maxaa kaa galay madaxweynaha? Maxaa kaa galay Khaatumada madaxweyne ma mool ba samaysteen? Maxaa naga galay? Maxaa ka dareemaysa inay dadka Siciidana ku dilayaan? Ninka ka mid ah Siciidan reerkiisa ugu dhow waa Caduun oo kale. Caduun kale wuxuu ku leeyahay mataqaanaa, Caduun adiga horgal baad Xasan Sheekh ba u shaqaysaa. Macnaa wuxuu leeyahay mataqaanaa waa qofkii fikradooda ka duwan weyde. Tiim Boosaasoo kale waxay dhahaan mataqaanaa waa in Cismaan Maxamuuda asagoo kale ma dhihi kara waqti xafad ku tusaya, isagoo nin disha ama asagoo kale waxay dhahayaan mataqaanaa tiim Boosaaso asaga taliyaha booliiska Soomaaliya lacag soo dira, lacagta waxaa lagu soo diraa biri Xalana lagu soo diraa, Xalane, Xalane. Yani waxay iskaga caabiyaan ma hayaan, ma ogtahay? Waayo waxyaalaha aan ka yaabay waxaasaa ka mid ah. Waa dad siyaasi xumo ah, waa group soo shaqo tagay, caqli ma leh, fikrad ma leh. Kuwaa waxay ku leeyihin caduun kuwa kureera waxay dhahaan mataqaana oo Siciidan waxaa jira u ololaya jira, ma ogtahay? Way ilaa caduun bay haystaan maalin kasta. Caduunow cadow baa tahay, madaxweynaha lagu hor caayaya abileyn. Caduun wuxuu leeyahay war magaalada Galka ay hagaajiso, cashuurta lagaa guro, Siciidani kaa qaato, magaalada ku hagaajisa leeyihin. Ma arkaan reer bay ku xumaanayaan ama nin bay ku xumaanayaan. Caduun ba u muuqda, uma muuqda magaalada Galkacay. Ba ninka weynaa inta qolka soo galay shalay intuuna salaamay una yiri Tookiya gartay yana boqor iyo hebel waan gartaya, Caduunow adiga madaxweynaha lagu hor caaya dhig mar ala dhigi kaga qaalbilay. War Caduun, war ani keliya madaxweyne imaha baa Caduun taagan yahay. Dad kale Puntland loo doortay, hadduu madaxweynaha reer loo doortay deeqadhaha lagu hayo bir waa runtii. Siciidani hadduu Siciidu reer madaxweyne noqonay, xaafadiisu imaanaya, weliba Qarib ka tagay, Qarib waa magaalo weyne, alxamdulilah. Asaga iyo ilma Cabaada iyo gruubkiisa Cabdinaasir iyo Liibaan iyo intaas madaxweyne noqonaya, intaas yartaa buu madaxweyne noqonaya, cid kaloo noqon mayso. Guri jiibi bay ka dhigay madaxweynihii, ma yaqaaneen madaxweynuhu reer Puntland dadku yahay, ma aaminsana.
Halkaa iga sii inaadan macan waayahay wax badan
Niciimay ku ruqaaso, ku ruqaaso, naar ku ruqaaso.
Inaadeer horta dhegaysto, Puntland horta waa qabiilo isku yimid. Qabiilo isku yimid hadday yihiinna dowlad Soomaaliyeed bay wax ka dhisteen. Sideeda dhanba waa inaad wax fahantaan. Hadday haddana isku yimaadeen, fiiri, waxaa lagu dhistay Puntland qabiil baa lagu dhisay. Sideeda dhanba qabiil bay ka bilaabataa, qabiil bay ku dhammaataa. Okay, dadka Puntland waxay wada dhisteen mahal jifo oo bah Dhulbaanta oo Cismaan Maxamuuda naga difaaci karta.
Maya, nagama difaaci karto. Guruub Cismaan Maxamuuda oo bah Dhulbahantaa oo Faa'isa ugu horreyso oo boqorka shinnida ugu horreyso oo gabdhana abayuus ku haysta oo gabdha intuu soo gurtay halkan dhahaya kaalaya mishaar baa isiinayaaye ama sawiraa idiga qaadaya kaale abayuus nagula jira. Annagu ma nihin sideeda dhan. Haddii shalay marka Shalay haddii Sool la cunay, shalay haddii Sool la cunay, Sanaagna la cunay, saaka Mudug baa miiska saaran.
Kor uga bax.
7 sano ayaa Mudug lagu tumanayay. Meeshii Sool la mariyey ee u dhiigbaxaysay ayayna maanta u dhiigbaxaysaa Mudug meel la dhaho. 7 sano waxaana haysata jifo yar oo bah Dhulbahantaa oo qofkii hadlaba ku yaacaysa ama dhahaysa see uga hadli kartaa. Amaba hadalka xalayta markaan meega isku qaadanay habarta xunta oo Faa'ise ah tiri naayaa Cabdulaahi Yuusuf dhashiisii baa tihin sooma ogad bay tiri Dhulbahante iyo niman kale Warsangeli iyo Cumar Maxamuud inay jifo Cismaan Maxamuud iskugu tageen oo Ceel Afweynna la geeyey. Ma ogtaa bay tiri maanta.
Masaasay hadlaysaaba?
Wallahi Xalayta haa qolka King Saacid may fahmaysa.
Waa habartaas Habartaas Sotilaha Ciise Maxamuud baa ahay. Marba maqawiil bay noqonaysaa.
Hodan Geele Kabajuuq waa naag Cismaan Maxamuud ah, waa la yaqaanaa in adeer u kaada oo sin in adeertiisa dhegayso. Waxa meesha taalla Faa'iso xalayto maaga waaga iskugu kaabariyey qolka muxuu ahaa Kin Saacid. Waxa kuu soo hartay gabadhaani waxay tahayba annaga waxba nagama quseeyaan. Annagu waxaan ku dhegannahay Dani weeye. 7 years naag TikTok soo gashay ama qaylinaysa ama kooxadba abaabulan annaga afka nagama xiri karto. Annagu waxaan nahay reer Mudug. Mudug ka soo tag Nugaal inta aan degno Siciid Cabdulaahi Deni. War maxaad adiga madaxa cagta uga saaraysaa, askarna uga wada dhigaysaa, uwana wada baaba'sanaysaa? Maxaase Mudug ka reebay mashaariicdeeda? Bari waxa la siiyey iyo Nugaal waxa la siiyey waa ay soo dhacsadeen. Nugaal waxa u fadhiya xildhibaanadoodii oo dhan baa fadhiya. Aqalka sare waxa u fadhiya muxuu ahaa, adeer Faroola u fadhiya. Faroola wax ma laga haysan karaa? Maya, lagama haysan karo. Wixiisi waa soo qaatay, halkaasuna la baxay. Waxa xaniban oo xoolahoodu xaniban yihiin oo la haysto oo sida ayuutada inta loo urursado hadhowda in la qaata la rabo waa Mudug iyo Sanaag. Mudug iyo Sanaag wey. Qofka reer Mudug oo ka harana dee asaga caqlixumo u tahay. 5 sanoo hore oo Farmaajo tiisii la xanibay ayuu Siciid Cabdulaahi Deni 622 milyan halkaa kala baxay oo cidna isweydiin. Maantana in inta la fiirsado la dhaho warnimo yahow hadda Siciid Cabdulaahi Deni waa musharaxe, yuu wataa? Ilaahow gaalnimo igu dilbaan kuri nima Xasan Sheekh inuusan wadan. Wuu ogyahay inaan shimbir wadan, inaan Daarood rabin, inaan qof Daarooda maanta ugu shubaya iska daaye, ummadii kale iska daaye, Maxamuud Saleebaan baa xataa ugu shubeen. Harti waa baxay, Ogaadeen waa horuu baxay, Dhulbahanta waa tegey, Warsangeli waa tegey, Cumar Maxamuud waa aragtay meeshuu kasii laalaado gebidka. Inaadeen maanta Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu u kaambigaraynayaa oo uu haddana rabaa inuu mar labaad ku soo celiyo waa xisbigiisa Jalma Jadiid, waa Xasan Sheekh oo ay wada shaqaystaan. Waayo Ciise Maxamuud waa ku fahmeen hadalka haddaan boogta la taaban bali dawo ma laha. Ciise Maxamuud dowladdii bay wada ag fadhiyaan. Cismaan Maxamuud oo boqorkii ugu horreeyo oo ninkii ina diyaanaha uu halkaa fadhiyo oo booliiska meesha ugu sarreysa uu haysto, iskuulshiibka asaa qaata, booliiska tababarkiisa asaa qaata, baabuurta dowladda Puntland la siiyo oo booliiska loogu talagalay waxaa qaata Cismaan Maxamuud. Okay, maxaa ka hadlaysan Cismaan Maxamuud? Wax ka hadlaysan male. Halkan marka yuu ku haystaa? Wuxuu ku haystaa waxay tahay waa Warsangeli iyo dadka reer Mudug ah. Dadka reer Mudugga marka hadda maxaa usoo baxday? Qofkii hadlaba in la dhaho horgal baa tahay, Xasan baa aad aaday. War qof reer Muduga oo Xasan maanta la shaqeeya miyuu jiraa? Aan Siciid Cabdulaahi Damiba hadday askartahay askar asagaan u nahay, hadduu istaagana dhaho asagaan u istaagaynaa, haddaanu kaahnahay asagaan daba taagnayn. Waay uu noo hagranaya, way maanta naloogu jawaabayaa naayaa Ceel Afweyn ma hilmaantay? Naagihii afhayeenka u ahaa iyo nimankii halkaa joogay Ceel Afweyn Siciid Cabdulaahi Deni maxaa ka quseeya? Maxaa annaga nagu soo celiyey Ceel Afweyn iyo Boqor Burhaan? Maxaa Boqor Buurmadow waa ninkii naayakin badbaadiyey. Caawa waxaan naqaanaa Isaaq, maanta waxaan naqaanaa Isaaq shalayto.
Annaga meesha noo qaadan dee, horgalladaada la hadal dee, Nacim, maxaa qaldan dee? Annaga
Inaadeer waxaan haysanaa bah Dhulbahante.
Hayso dee, dadka kugu dhegan dee, reerka boqorkana meesha ha keenin, boqorka kuguma dhegana, Asad Diyaana kuma haysto.
Idhegeyso. Okay, idhegeyso marka hadalka dhegeyso.
Ha baasha dee naga wareeji Nacim dee, maxaa qaldan dee? Baasha ha saa ku xishmay iyo xishmay dee.
Ha xabaddaa iga dhacday inaadan dhegeyso. Anyway, Adigu fiiri, waxaaga waa dhacsatay waana qaadatay. Tiin Boosaasow, dhegeyso. Aniga Islaam Bashiir waa laiga dhegan yahay, ma bixi karo.
Xabadda baas bay kaga fakatay xabadda.
Inaad erow dhegeyso, Islaan Bashiir ba aniga islaan ii ahaa, ma bixi kartid ba halkaa la leeyahay. Shalay 7dii sano, 5tii sano hore nabadoonkayga horaa lagu dilay. Maantana hadduu Islaam Bashiir halkaa baxo, meeshii nabadoonka la dhigaa la dhigaya, inta la dilo baadiyadiisa la siinaya. Nin horta ceelqaba ah, nin ciilqaba ah oo cuqdad qaba oo buur madow aaminsan, oo buur madow aaminsan, oo buur madow xambaarsanaa, oo buur madow maanta u sita, adaana badbaadiyey, adaana badbaadiyey, khiil ka dhiganaya. Waayo Siciid Cabdulaahi Deni asagu maanta musharaxa ma aha. Wuxuu musharax u yahay oo uu wataa only waa Xasan Sheikh oo ay wada shaqaystaan. Xasan Sheikh siduu halkaa usii joogi lahaa, uu ugu hayn lahaa buu ka shaqaynayaa. Waayo Siciid Cabdulaahi Deni dadku waxay u qabaan inuu asaga musharax yahay. War Daaroodba gacanta kuma hayeen. War hal dowlad goboleed uu la heshiis yahay ma jirtaa? Shalayto waxaan wadanay dowlad goboleed kastaan wadanay, Jubbaland baan wadanay, Koonfur Galbeed baan wadanay, muxuu ahaay nimanka la yidhahdo Galmudug baanu isku siyaasad ahayn, waa isla kambeyn jirnay. Haddaba kambeyn buu rabaa? Maya, ma rabo. Waxaa uga cad inuu halkaa u fadhiyo Siciid Xasan Sheikh oo la xisbi uu yahay, mashaariicda Mudugna uu gurto, waayo bari kama haysan karo. Cumar Cabdirashiid baa u fadhiya, ina Diyaana u fadhiya.